Doorashadii Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanada ee Somaliland ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ka dhacday 31-kii May, intii ka dambeysay ilaa iminka waxaa socda loolan ay xisbiyadu ugu jiraan shir guddoonka aqalka wakiilada. Labada xisbi mucaarid oo isbahaysi samaystay ayaa waxaa u soo baxay 52 xildhibaan oo ah aqlabiyad. Xisbiga talada hayana waxaa u soo baxay 30 xildhibaan. Haddaba waxa aanu la hadalnay caawa, annagoo habeen horena la hadalnay xildhibaankii kale ee dhanka dowladda ka socday, caawa waxaanu la hadalnay Cabdirasaaq Khaliif oo xisbiyada mucaaradka isbahaysigoodu u sharaxeen inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Magacaygu waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee la doortay 31-kii May. Waxaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo haysta aqlabiyadda golaha wakiilada oo isagu hogaaminaya, 31 xildhibaan ku hogaaminaya. Waxaa coalition la sameeyey ama uu la sameeyey midnimo la sameeyey xisbiga kale oo cid oo ay heshiiskooda gaadheen inay qaybsadaan xubnaha shir guddoonka ee golaha oo ay aqlabiyad dhan 52 xildhibaan ku haystaan golaha wakiilada cusub ee la doortay. Waxay labada xisbi isku waafaqeen hoggaankooda inaan anigu noqdo oo la ii sharaxo guddoomiyaha golaha wakiilada. Maba ay ahayn in lagu tartamaya, waxay ahayd siduu sharcigu qorayey, maadaama labadii xisbi ee aqlabiyadda golaha haystay ay sameeyeen coalition oo ay isu tageen, magacaabeenna shir guddoon, in la ixtiraamo madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna ay ixtiraamaan bay ahayd. Laakiin galgalasho badan bay ka galeen. Waxaanan rajaynayaa galgalashadaas inay iska soo dhammaan doonto. Waxaan isleeyahay waa xilli ku habboon inaad golahan hogaamiso marka loo eego aqoon ahaan, marka loo eego khibrad ahaan iyo marka loo eego awood ahaanta shakhsiga ah oo qofku xilli uu wax qaban karayo baa jirta. Taana waxaan isleeyahay waad ku mudan tahay maanta inaad golahan hogaamiso. Waxaan muddooyinkii ugu dambeeya joogay dalka, waxaanan ka shaqeeyey arrimo badan oo ay ka mid tahay arrimaha bulshada aan wax weyn ka soo qabtay, arrimaha ganacsiga oo aan muddo dheer shirkado iyo kambaniya waaweyn madax ka ahaa, iyo ganacsiyo loo gaar loo leeyahay oo aan abuuray oo dhammaantood najaxay. Waxaan 20kii sannadood ee ugu dambeysay iyana ku jiray axsaabta siyaasiga ah iyo siyaasadda ayaan ku jiray oo aan muddo 5 sano iyo dheeraada wasiirka ahaa wasaarado waaweyn oo dalka ah. Waxaan ka soo shaqeeyey axsaabta oo muxaafid iyo mucaaradba aan ka soo shaqeeyey oo ka mid ahaa oo xisbiga Kulmiye oo xukumayana aan 5 sano iyo dheeraad ka ahaa, xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina muddadii 6da sannadood ugu dambeysay xogayaha maaliyadda aan ka soo noqday, haddeerna aan ahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waan isleeyahay waad og tahay labadaba duruufaha yaalla marka uu mucaarad yahay iyo marka uu muxaafid yahay. Waxaanan rajaynayaa maalmaha soo socda ee dhow inay kala caddaan doonto cidda xaq u leh inay hogaamiso golaha iyo cidda xaq u leh in ay aqbasho xaqiiqda dhabtaa iyo waaqaca dalka yaalla. Waad mahadsantihi.